Qofka bini'aadankaa intuu nool yahay haddaan la qirin, marka uu dhinto in la sheego wuxuu qabtay waa laga fiican yahay. Innagoo og waxa ku xeeran, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay tahay horumarba, wuu ka dabaashay. Isagaan dhaqaala haysan, isagaan dowlad haysan, isagaan system la raaca haysan, isagoo dhiig loo dhiibay ayuu maanta dowlad ka dhigay system leh. Ninka marxaladdaa inaga soo saaray ee meesha maanta ina soo gaarsiiyey, meesha aynu ku naaloonayno ee lagu legdamayo ee lagu hordimayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunsanayaa, ma hadli karayo. Xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa ninkaa noo doora. Waxaana idin farayaa, war waxaad tihiin sharci dejintiina, buuqa joojiya, si salmiya isku qanciya, dood iyo gacantaag ku aqmiya, laakiin sidii ciyaala suuq iyo dilaalada intaa suuqaysta taagtaan iyo bannaanka usoo yacdaan inaad miidiya doortaan, war nama qabato, maamulkana ma qabato. Waxa uu soo maray iyo meesha uu ka yimid nin walba dib u eg, shalay sidaynu ahayn dib u eg. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa suldaankii. Awalan waa yara xanuunsanaya, inteena bugta Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan saaka halkan u soo galay guuxa dadweynaha iyo dad leh Cabdirasaaq Khaliif maxaa loo wadwadaa. Awalan, Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasi ah, waa nin sumcad ku lahaa bulshada SSC Khaatumo lo odhan jiray ama reer Waqooyi Bari, laakiin maalintuu ka soo tegey airportka afkiisa iyo ficilkiisii, hadalku ku hadlay iyo ficilkiisii uunbaa dadku ka falceliyey. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan idiin sheegaya, reer Waqooyi Baryow, Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye sidii lagu doortay iyo meeshii lagu doortay waynu ogeyn, iyadoo dalka la haysto madfac iyo duqayn iyo dagaal ka socdo oo dhiigu qulqulayo. Wuxuu ku guulaystay inuu cadowgii ka saara waddanka isagoo muddo yar jooga. Wuxuu ku guulaystay maleeshiya beelaadkii kala duwanaa ee istiidooyinka badani ku jireen, ee deegaanimada badani ku jireen, inuu fadhiisimo u sameeyo oo uu xasiliyo oo uu dejiyo oo uu ka dhigo ciidan tayo iyo dishibiliinba leh. Wuxuu ku guulaystay inuu sugo amniga gudaha iyo amniga dibadda, isagoo cadowgiina ka safeeyey maleeshiyaadkii beelaysnaad ee shacabka ahaadee aan nidaamka iyo sistemka iyo hadafka ku socday uun dadkan iska kiciya. Uu u sameeyey hadaf iyo nidaam dawliya iyo kala dambayn, amni iyo xasilooni. Wuxuu dhisay dowlad hana qaaday. Wuxuu xaqiijiyey nidaamka dawliga ah iyo sistemka wanaagsan ee aynu halkaa ku soo gaadhnay. Wuxuu xaqiijiyey inaynu ka mid noqonno dowladda federaalka, maamul goboleedyada federaalka ku midaysan iyo madasha wada qaranka, madasha wadatashiga qaranka oo aynu ka mid noqonno. Wuxuu xaqiijiyey inuu dhisay dowlad oo uu gaarsiiyey, ka soo saaray kumeel gaarhkii, oo uu gaarsiiyey hanaankan iyo himiladan maanta nin waliba ku soo hiranayo ee ku soo hamuumayo, iyadoo aynu ognahay shalay markuu xilkaa qabanayey raggan maanta la tartamaya inay wada joogeen, laakiin aynay markaa rajo ka qabin, nin walibana islahaatan ma maarayn kartid. Alxamdulilah, wuu maareeyey, dowlad buu dhisay, wuu ka saaray labadii sano, way hana qaad horumar dhaqaale iyo amni iyo siyaasad intaba wuu dhiso, way ku guulaystay. Wuxuuna gaarsiiyey meeshii aynu rabnay for the last 30 years ugu dambeeyey. Qofka bini'aadankaa intuu nool yahay haddaan la qirin, marka uu dhinto in la sheego wuxuu qabtay waa laga fiican yahay. Tan maanta Maakhir, tan maanta iyo Khaatumadan Midoobey Waqooyi Bari waa ninkii keenay ee halkaa soo gaarsiiyey, ee halkaa keenay ee mideeyey. Innagoo og waxa ku xeeran, waxa istoodooyinka ku xeeran, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay tahay horumarba, wuu ka dabaashay. Ninka marxaladdaa inaga soo saaray ee meesha maanta ina soo gaarsiiyey, meesha aynu ku naaloonayno ee lagu legdamayo ee lagu hordimayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War hoy, nin loo dhigaa ma jiro. Isagaan dhaqaala haysan, isagaan dowlad haysan, isagaan system la raaca haysan, isagoo dhiig loo dhiibay ayuu maanta dowlad ka dhigay system leh oo la aqoonsan yahay oo shaqaynaysa oo waaxaheeda shaqaynaya. Wuxuu ina gaarsiiyey meeshii laynoo diidanaa ee Soomaaliya inoo diidanaa ee weliba Turkiyeen inoo diidanaa. Aqoonsigiibuu keenay, dowladdii federaalku inagu daray. Wuxuu mideeyey Maakhir iyo Khaatumo oo nin waliba islahaa weligood ma midoobayaan, mid nacaba, mid cadowa iyo mid xabiiba iyo mid sokeeyahaba. Intaasoo imtixaan oo uu ka soo baxay oo inaga soo saaray lama xisaabin karo. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada la doortay ee loo doortay masiirka ummaddeenna matela, ninka intaasoo marxaladood naga soo saaray, warkaasaa meel la gaarsiiyey, meel kasii fiicanna na geynaya. Hawshan hadda loo soxolduubaya ee lagu baratamayana, dee isaga iyo abwaankaa keenay Cabdirashiid, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa dhistay, isagaa aqoonsiga keenay.
Isagaa waxaan oo dhan isku abuuray, isku beeray. Tankiyo baanu leenahay, waa waxaanu kugu dooranay kuguna maalay. War hoy, ninkaa noo doora. Wuxuu xaqiijiyey siyaasaddii guurguurka ahayd, wuxuu barax tiray dowladdeennii iyo jiritaankeennii iyo hadafkeennii iyo midnimadeennii iyo amnigeennii. Meel ka fiicanna hadduu cagaha dhulka ku dhigo, salka dhulka dhigo, wuu idin gaarsiinaya. Ninka isaga oo dagaal ku socdo oo afarta koonada magaalada laga fadhiyo, laga duqaynayo, from scratch ka soo bilaabay ee halkaa idin gaarsiiyey, warkaas uun baa meel idin gaarsiin kara, warkaas uun baa idin wadi kara, warkaas uun baa isku kiin wadi kara. War waynu ognahay reer hebel baa halkaa inagaga wada qoran. Ujeeddooyin badan baynu leenahay, damaaci badan baynu leenahay. Ninka maareeyey ee saameeyey, hadday ciidan tahay ciidankii maareeyey, hadday amni tahay amnigii maareeyey, hadday dowladdii tahay dowladdii maareeyey, hadday horumarkii tahay maareeyey, oo aad ogtihiin intii joogay inta la qabtay iyo meeshaynu gaadhnay. Warkaasaa ina dhaqa, xaqiijiyey jiritaankeennii, xaqiijiye amnigeennii, xaqiijiye horumarkeennii, xaqiijiye aqoonsigeennii, xaqiijiyey inaynu maanta la mid nahay ummaddii Soomaaliyeed ee ina xaqiraysay, ee dagaalka inagu haysay, inaga saaray disbiyuudkii iyo waa laysku haystaa. Ninka dhexda u xidhay ee ka soo dhalaalay ee dulqaadka u leh ee samirka u leh ee la soo dabaashay baa ina anfaca. Waynu ognahay sidaynu u maagayn, aniguba aan ugu horreeyey ee u dhaliilaynay. Dulqaadkeeduu yeeshay, samirkeeduu yeeshay, wuu ku guulaystay. Nin sabraa sadka hele baa la yidhi. War ninkaas maanta inoo doora. War xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa, anigu jacayl aanu qaba ma jiro oo gaara, mana wada hadallo. Ninkii ugu horreeya maagi jiray in anagu ahaa, laakiin waxqabadkiisii iyo waxa uu keenay baan ku aaminay. War ninkaas Aamina oo noo doora. War nin meel kale ka socda ama siyaasado kala xambaarsan ama fikrado kala xambaarsan, war inaga ilaaliya. War hoy, ninkaasaynu baroobaynay oo barinay oo aynu aragnay waxqabadkiisii, oo aynu aragnay samarkiisii, oo aynu aragnay dulqaadkiisii, oo ninkaas war hoy noo doora. Ilaahay baan idinku dhaarshee, Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninka intaasoo dhan qabtay oo aad wada ogeydeen oo goobjoog u ahaydeen sidii loo meelintii loo dhibay sidaynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay. War ma wax lagu doorsadaa jira? War ma wax la barbar dhigi karaa jira? Waan xanuunsanayaa, ma hadli karayo. Xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa ninkaa noo doora. Waxaana idin farayaa, war waxaad tihiin sharci dejintiina, buuqa joojiya. Waa la kala fakri duwanaan karaa, laakiin isqanciya, si salmiya isku qanciya, dood iyo gacantaag ku aqmiya, laakiin sidii ciyaala suuq iyo dilaalada intaa suuqaysta taagtaan iyo banaanka usoo yaacdaan inaad miidiya doortaan, war nama qabato. Maamulkana ma qabato. Waxa uu soo maray iyo meesha uu ka yimid nin walba dib u eg. Shalay sidaynu ahayn dib u eg, tii shalayna haysatay dib.